Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo isla xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dab khasaare hantideed geystay oo ka kacay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Somaliland waxa ay dib u celiyeen 14 xubnood oo uu magacaabay Madaxweyne Biixi. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona maamulka gobolka Mudug qaybta Puntland oo amar ka soo saaray dadka maandooriyaha ka ganacsada, sidoo kalena ciidamada Puntland ku amray inay si toosa u toogtaan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore.